Halkan waa qubnaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyay ee Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan aan ku daawan doontaan waxaa kamid ah socdaalkii uu magaalada Hargeysa ku tegay wasiirka arrimaha dibadda Israel. Qodobada laga wada hadlay, qodobada ugu muhiimsanaa, falcelinta ka dhalatay xukuumadda Muqdisho oo socdaalkaasi kasoo horjeesatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal ku tegaya dalka Israel, halkaasoo casuumaad rasmi uu ka helay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Warbixin ayaana kaga hayaa. Waxaan sidoo kale ugu eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyay Geeska Afrika, iyadoo dalal kale dhowaan aqoonsan doonaan Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada markaasi ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Israel Mudane Gideon Sa'ar iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho rasmi ku tagay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu isagoo ku hadlaya magaciisa, kan qaranka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ugu horeyn dowladda iyo shacabka Israel uga mahad celiyey go-aankii geesinimada lahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku tilmaamay mid saameyn diblomaasiyadeed leh, mid dhaqaale iyo mid horumarineed oo si weyn u taageeraya Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Geeska Afrika iyo caalamkaba. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay u tahay maalin weyn, isagoo hoosta ka xariiqay in aqoonsiga Israel uu xoojinayo doorka Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaalinta nabadda, xasiloonida, dimuqraadiyadda, xorriyatul qowlka, iskaashiga labada dal, islamarkaana uu kor u qaadayo wada shaqeynta wax wada qabsiga ku dhisan ee danaha istiraatiijiyadeed ee labada dal ay wadaagaan. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu sheegay in aqoonsigu uu furayo fursado ballaaran oo xiriirka maalgashiga, ganacsiga, tiknoolajiyadda, tamarta, biyaha, macdanta, beeraha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu caddeeyay in Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u tahay inay iskaashi iyo wada shaqeyn buuxda oo dhinacyo badan leh ay la yeelato dalka Israel. Isagu dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Sa'ar ayaa markaasi caddeeyay in dowladdiisu ay ku faraxsan tahay aqoonsiga buuxa ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay diyaar u tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay la yeelato xiriir dhow oo dhinacyo badan leh, kaasoo faa'iido u ah labada dhinac oo ay ka wada faa'iideystaan waxtarka labada dal iyo labada shacab ee Israel iyo Somaliland. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel wuxuu hoosta ka xariiqay in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay go'aan ku saleysan xaqa iyo ka tashiga ummadda reer Somaliland, danaha amniga iyo xasiloonida xilliga dheer ee gobolka Geeska Afrika. Wuxuu dowladda Somaliland ku bogaadiyey dimuqraadiyadda shaqeysa, nabadda ku dhisan, amnigeeda gudaha iyo doorka ay ka qaadato xasiloonida guud ee gobolka Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel wuxuu si cad u sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay in bulshada caalamka ay usoo bandhigto islamarkaana ay bayaamiso sooyaalka taariikheed iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo muddo badan iska indhatirayay ama adduunka intii iska indhatirayay. Wuxuuna xusay in iskaashiga Somaliland iyo Israel uu tusaale u yahay sida dowlad mas'uuli uga qayb qaadan karto amniga caalamka, horumarka waara iyo wada shaqeynta ku dhisan danaha wadaag iyo sidaas oo kale ixtiraamka qarannimada. Wasiirka arrimaha dibadda Israel wuxuu si cad u sheegay in dowladda Israel ee Jamhuuriyadda Somaliland hore ula jirtay oo ay aqoonsatay 26-dii bishii lixaad ee sanadka 1960-kii, iminkana ay hadda la jirto oo ay aqoonsatay 26-dii bishii 12aad 2000 markaasi 25, mustaqbalka hiil iyo hooba ay la garab taagan tahay. Booqashadan waxay ahayd mid taariikhi ah, islamarkaana ahayd in markaasi ugu horeysay ee wasiir arrimo dibadeed oo ku yimaada Jamhuuriyadda Somaliland muddo 34 sano ah. Waxay xambaarsan tahay miisaan diblomaasiyadeed, macno istiraatiijiyadeed iyo nuxur amni oo durugsan, iyadoo usoo bandhigtay marxalad cusub iyo xiriir miradhal ah oo ay la bilowday dalal ay Somaliland iyo Israel ay markaan wadajir u wada shaqeyn karaan. Booqashada waxay xiriir toos ah la leedahay go'aankii geesinimada lahaa ee Israel 26-dii bishii Diseembar 2025 si rasmi ugu aqoonsatay madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu wasiirka arrimaha dibadda u xaqiijiyay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay saaxiib la isku halleyn karo, kuna taalo goob istiraatiiji oo muhiim u ah mustaqbalka nabadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamkaba. Socdaalka ayaa lagu tilmaamay kii ugu muhiimsanaa ee Jamhuuriyaddu qaadato, islamarkaana ay go'aan degdeg ah ku qaadato, wuxuuna noqonayaa wasiirka arrimo dibadeed ee ugu sarreeyay ee dalkan soo gaara. Waxaana arrintan ay muhiim u tahay isbeddel siyaasadeed. Tan ayaana qayb ka mid noqon karta go'aanadii ugu dambeeyay, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan natiijo sax ah. Sidaas oo kale arrimahan waxay soo jiidan karaan isbeddel siyaasadeed, kuwaas ayaana qayb ka noqon doona dadaalada siyaasadda iyo kuwa dhabta ah ee qaybta ka qaadan kara dadaalada siyaasadeed ee haatan socda. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin arrimahan siyaasad guud ayay qayb ka tahay, waxaana dadka qaarkood u arkaan natiijadan mid ka mid ah tallaabooyinka ugu sarreeya isbeddelka siyaasadeed, wada shaqeynta iyo xaqiiqooyinka dhabta ah, kuwaas oo qayb ka ah.
Hannaanka istiraatiijiyadda iyo siyaasad loo dhan yahay. Arrimahan ayaa sidaas oo kale noqon kara go'aan mid ah, taasoo tahay in dalalku ay gaaraan istiraatiijiyad siyaasadeed, waxaana si weyn loo leeyahay arrinkan ayaa noqon kara mid ka mid ah danaha ugu sarreeya isbeddelka, waxaana arrintan ay qiimo u leedahay dadaallada siyaasadeed ee sida buuxda u saameyn doona hannaanka siyaasadeed. Dowladdan waxay caddeysay ka go'naanshadeeda iyo sida ay muhiim u tahay dadaalkaasi in kor loo qaado, islamarkaana dhinacyadu ay xaqiijiyaan danahooda siyaasadeed iyo isbeddelkooda gaarka ah. Waxaana arrinkan ay muhiim u tahay in isbedeladaas laga wada qayb qaato, dalalkuna ay muujiyaan xaqiiqo siyaasadeed oo muhiim u ah dhammaan siyaasadda iyo amniga kala dambeynta, waxaana dalalka sii doontaa go'aan loo dhan yahay qodobadaas oo qayb ka ah xaqiiqooyin siyaasadeed. Taasina fursad gaar ah ayay u tahay dadaal siyaasadeed oo kasta oo ay tahay in dhinacyadu ay wada gaaraan, waxaana dalalkan ay sidaas oo kale isha ku hayaan go'aanada ay tahay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo, waxaana arrimahan ay muujinayaan guulo wadajir ah. Tan ayaana qayb ka mid noqon doona isbeddel siyaasadeed oo u muuqda xaqiiqo dhab ah. Dalalka gobolkan waxay u noqon karaan fursad siyaasadeed oo waqtigooda ku yimid, taas ayaana caddeyn u ah natiijada wanaagsan ee xilligan la gaari karo. Inkastoo arrinkan ay muhiim tahay, haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin Somaliland waxay u noqon doontaa hannaan istiraatiijiyadeed oo si buuxda looga dooday. Dalalka qaarkoodna waxay u noqon doontaa mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay hannaanka qayb ayay ka tahay isbeddel siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay u leedahay in hannaankan laga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena arrimahan ayaa muhiim noqon doona isbeddel siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel dhab ah. Tanna qayb ayay ka mid tahay in hannaankani ay tahay mid ka mid ah hannaankii ugu dambeeyay. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin in qorshahan laga wada shaqeeyo, sidaas oo kalena isbeddel siyaasadeed ayay noqon kartaa, sidaas oo kalena isbeddel siyaasadeed ayay leedahay. Xalkaas ayaa muhiim u ah, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelada siyaasadeed ayaa muhiim u noqon doona, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel sax ah, waxaana sidaas oo kale arrinkan uu muhiim u yahay istiraatiijiyad siyaasadeed oo muhiimad weyn leh, waxaana dadka qaarkood u arkaan natiijadan mid sax ah, isbeddel siyaasadeed leh, dalalkan uga dhignaa doonta guul weyn, waxaana arrinkan ay muhiim u tahay isbeddel siyaasadeed. Sidaas oo kalena qorshaha dhabta ayay noqon doontaa, sidaas oo kalena hanaankan isbeddel muuqda ayay noqon doontaa. Hanaankan haddana sidaas oo kalena waxay sidaas oo kale xaqiijin doontaa in hanaankan isbeddel siyaasadeed ayay u tahay, waxaana sidaas oo kalena ay u tahay hanaanka ugu dambeeyay, sidaas oo kalena in hanaankaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay, waxaana arrinkaasi ay muhiim u tahay in la qorsheeyo, waxaana arrinkan ay muhiim u tahay isbeddel siyaasadeed, sidaas oo kalena qayb ayay ka mid tahay dadaal siyaasadeed, waxaana arrinkan ay tahay in qorsheyntaasi ay muhiim u tahay labada dhinacba. Waxaana laga warsugayaa xaaladaha soo socda maalmaha iyo bilaha soo aadan, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayay u tahay in go'aankaas la wada qaato, taasina muhiim ayay u tahay Geeska Afrika. Saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka qubanaha wararka tan intaa mar kale kulman xagee tegina sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.